Inta nicmooyin muuqda oo ka wada garaabaysaan ka muuqda baan in yar isdultaagi doonaa. Waxa had iyo jeer aynu isticmaalnaa indhaha. Indhaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qurxiyey baalal, timo baalasha la ydhaha, kuwana xiribaa la ydhaha. Kuwaa indhaha labada baala ku yaala haddii aada u fiirsato, baalasha sare kor bay isu qalloociyeen, baalasha hoosena hoos bay u qalloocaan. Tasawar, baalasha sare hadday hoos u soo jabi lahaayeen, kuwan hoosena ay kor u jabi lahaayeen, intee in la eg baa indhahaagu manfaco yeelan lahaayeen? Labadaada gamcood waxay ku mashquuli lahaayeen un inaad baallaha kala ilaaliso. Gacmihii Ilaahay kuu siiyey inaad ku adeegato waxay u taagnaan lahaayeen un inaad baallaha aada kala ilaaliso. Baallaha indhahaaga ka baxa sida timaheenna uma jilicsanaa, ee wuxuu Ilaahay geliyey maadad adag oo sida siliga oo kale ah. Hadday sida timaha jilicsanaan lahaayeen, way iska soo dhici lahaayeen indhahani haddii Allana qarin lahaayeen. Indhahaaga Rabbi wuxuu ugu gargaaray biyo joogto ah oo mar walba heegan ah. Biyahaa Ilaahay uu geliyey, haddii aanay biyahaasi soo dhaadhici lahaayeen, baalluhu ma libiqsan lahayn. Hadday libiqsadaanna waxay nabar u gaadhsiin lahaayeen indhaha oo way xagan lahaayeen. Mar kastood libiqsato qadar biyo-a baa lumaya. Mar kastood libiqsato maalintii, daqiiqadiina 70 jeer iyo wax la mida baad libiqsataa. Mar kastood libiqsato biyaa kaa lumaya. Mar allaaliya markaad sidaa weebarta u mariso indhahaaga ee dib uga qaado, haddana biyo intii in la eg baa markiiba soo xaadiraya oo bu'da indhaha fuulaya. Indhaha biyaha ku soo dhaadhacayaa waxay wataan cusbo, milix bay wataan, way dhanaan yihiin. Milixdaasi waxay uga jeednaa in wax allaaliya wixii bakteriya ah iyo wixii dulin ah inay disho ayaa Ilaahay ugu talagalay.